Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbino wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaanu kusoo gudbin doonaa warbixinno ay ka mid noqon doonaan: dalka Turkigu waxa uu ku dhawaaqay in Soomaaliya uu u soo dirayo dhowaan ciidamadii ugu badnaa oo la dagaalamaya argagixisada. Maxay yihiin ciidamadani? Xog baad dhegaysan doontaan iyo sidoo kale warbixin guud ahaan aanu ku gorfayn doonno cidda ku khasaartay isu soo dhowaanshaha dalalka Carbeed ee Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga iyo dalka Qatar, siyaasadaha Turkiga, dalka Imaaraadka Carabta iyo dalka Masar ee loolankooda gobolka iyo xogo kale ayaan kusoo gudbin doonaa warbixinadeennan. Barnaamijkeennan aan ku bilownay, dalka Turkigu waxay sheegtay in 150 askari oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya loo tababaray la dagaalanka argagixisada dhowaan ay soo gaadhi doonaan Soomaaliya kadib heshiiskii iskaashiga ee militariga ee dhex maray labada dal. Sidaana waxaa Talaadadii sheegtay wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga. Tababaradan askarta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ka socda xarunta tababarada iyo jimicsiga la dagaalanka argagixisada ee ku taalla gobolka Isparta ee Koonfur Galbeed dalka Turkiga, siday sheegtay warbixinta wasaaradda gaashaandhigga ee Turkigu. Waxayna marayaan gabagabadooda maalmihii ugu dambeeyey oo tababarkooda ay qaadanayaan. Waxaan siinaynay tababar aas-aasi ah 150 shaqaale militari ah oo ka socda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayay sheegtay dalka Turkigu. Tababaradan ciidanka oo soo bilowday bishii Disembar waxa uu u socdaa sidii loogu talagalay, ayay sheegtay dalka Turkigu. Bishii Agoosto ee lasoo dhaafay, safiirka Turkiga u fadhiya Muqdisho, Mehmet Yilmaz, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee dalka Turkiga Anadolu in Turkigu ay ku socdaan waddadii ay ku tababari lahaayeen saddex meelood oo meel ciidamada militariga ee Soomaaliya, kuwaas oo tiradoodu dhan tahay 15 askari ilaa iyo 16 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda oo tababar dheeriya la siin doono, kuwaas oo badan la dagaalanka argagixisada. Xiriirka u dhexeeya dowladda Turkiga iyo dalka Soomaaliya waa mid aad u adag, ayay sheegtay Turkigu, tan iyo markii booqashada rasmiga ah madaxweynaha dalka Turkiga dalkani, taas oo ka dhigaysa inuu yahay hogaamiyaha keliya ee aan Afrikaan ahayn ee xilligaasi booqday 20 sannadood kadib Soomaaliya. Turkiga ayaa sidoo kale sii wada taageerada ay siinayso dhinacyada kala duwan ee gargaarka bini'aadanimada iyo dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo amniga. Turkigu waxay sheegtay in ciidamadani ay hordhac u noqon doonaan 15,000 ee askari ee ay tababarayso dowladda Soomaaliya, maadaama ay khabiir ballaadhan ku leedahay la dagaalanka argagixisada. Tababarada Turkiga ee militariga Soomaaliya iyo sidoo gacan ka geysanaya ka hortagga khataraha argagixisada, ayay sheegtay dalka Turkigu. Turkigu waxay la kulantay dhowr jeer oo weeraro argagixiso ah. Hadalkani Turkiga wuxuu yimid iyadoo diblomaasiyiinta ugu sarreeya Turkigu isla Talaadadii ay la kulmeen mulkiilaha shirkadda Turkiga ee lagu bartilmaameedsaday weerarkii dhowaan lagu qaaday shaqaale iyo muwaadiniin Turki ah waddooyin laga dhisayey magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Cavusoglu ayaa martigeliyey Hidayet Zorlu, mulkiilaha shirkadda Turkiga ee ENEZ, kulan ka dhacay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ee ku taal caasimadda Ankara. Zorlu wuxuu kala hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga weerarkii Sabtidii lagu qaaday shaqaale ka tirsan shirkadooda. Wuxuu sheegay in dhowr weerar lagu qaaday shirkadda iyo shaqaale Turki ah oo ka howlgelaya Soomaaliya labadii sannadood ee lasoo dhaafay. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga wuxuu u gudbiyey tacsida dadkii ku dhintay, wuxuuna rajeeyey caafimaad deg dega, isagoo sheegay in kuwa ka dambeeyey weerarkaasi ay doonayeen inay niyad jabiyaan xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Turkiga. Xoogaha kale warbixinteennan waxaan ku gorfayn doonaa cidda ku khasaartay iyo cidda ku faa'iiday heshiiska dhex maray dalka Qatar iyo dalka Sacuudiga. Heshiiskan ayaa inta badan leh hal guulayste. Wuxuu leeyahay wejiyo kala duwan isu soo dhowaanshaha Sacuudi Carabiya iyo dalka Qatar, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ay tahay maamulka Trump oo soo dhowaanayo in xafiiska uu ka tago. Siyaasadda dhow ee lala xiriirinayo madaxnimadiisa ayaa sidoo kale noqonaysa mid beddelaysa wejiga Bariga Dhexe. Xayiraadda Sacuudiga ee Qatar ayaa la qaadayaa in ka badan 3 sannadood, taas oo tijaabisay dhibaato amniga gobolka ah. Khilaafka u dhexeeya Sacuudiga, Masar, Baxreyn iyo Imaaraadka iyo dalka Qatar oo dhinac kale ah waxay arkeen cadaawad sii xumaatay oo gobolka ah. Kuweyt waa guulaystaha ilaa hadda. Si kasta ha noqotee, waxaa muuqanaysa Washington iyo maamulka Trump in raalli ay ka noqdeen isu soo dhowaanshahan dalalka. Maamulka soo socda ee Biden waxay u badan tahay inuu saameyn ku yeesho isbedelada siyaasadda ee Sacuudiga.
Midani oo horseeday in Sacuudigu ay kaalin weyn ka qaadato sidii ay u bedeli lahayd khilaafka golaha Khaliijka. Maxay tani uga dhigan tahay dalalka Khaliijka? Golaha iskaashiga ee Khaliijka, midowda siyaasadda ee gobolladani ayaa kala jabay tan iyo 2017-kii, markii Sacuudiga iyo Baxrayn iyo Imaaraadku ay ku dhawaaqeen inay joojinayaan dhammaan duulimaadyada iyo dhaqdhaqaaqyada ay la leeyihiin dalka Qatar. Kuwait waxay inta badan iska ilaalisay inay dhex gasho iska hormaadkani oo dhinac ay la safato, iyadoo ahayd dhexdhexaadiyo weyn. Cumaanna waxay inta badan dhex ka ahayd arrimahani. Ku dhawaaqidda go'doominta ayaa la qaadi doonaa, waxayna u badan tahay inay wanaag u tahay golaha iskaashiga ee Khaliijka. Shir madaxeedyadii sannadlaha ahaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa hadheeyey xiisadda Qatar oo aysan qabsoomin sidii loogu talagalay. Shir madaxeedka heer gobol ee bishii Diseembar ayaa dib loo dhigay, maadaama ururku uu muujinayay in dib uu soo ceshado wada shaqayntooda. Xiisadda ka dhex jirtay golaha iskaashiga Khaliijka waxay u badan tahay inay sii socon doonto, islamarkaana cadowtinimadu aysan sidaas ku dhammaan doonin. Haddaba Sacuudiga maxay uga dhigan tahay xidhiirka isu soo dhowaanshaha Qatar iyo dalka Sacuudiga? Boqortooyada oo si weyn loo rumaysan yahay inuu maamulo dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaashii dhiirigeliyey xanibaadda dalka Qatar 2017-kii, balse Sacuudi Carabiya waxay hadda si xamaasad leh u riixaysaa in la hagaajiyo xidhiirka dalka Qatar. Riyaad si buuxda ayay uga warqabtaa in Biden ka soo socdaa uusan soo dhoweyn doonin inta dalalka Khaliijku ay kala qaybsan yihiin. Saraakiil ka tirsan maamulka imanaya ayaa dhaleeceeyey heerka xuquuqda aadanaha ee boqortooyada. Sacuudi Carabiya ayaa isrogtay 2020-ka, waxayna ka hadlaysaa xiriirka walaaltinimada. Waa isbeddel weyn oo ku yimid wakhtiga ugu dambeeyey ee xilka Trump uu ka tegayo. Intaa kadib Dooxa waxaa loo qabtay 13 maalmood inay ku dhawaaqdo liiska dalabaadka, oo ay ka mid tahay inay xirto hay-adaheeda warfaafinta ah ee Aljaziira, xidhiirka ay la leedahay dalka Iiraan, ayna soo gudbiso dhammaystirka shuruudaha muddo 10 maalmood gudahooda. Dhammaan shuruudaha ayay diiday dalka Qatar. Maxamed bin Salmaan ayaa muujinaya isbeddel. Qatar waxay oggolaatay inay qaboojiso oo ay suurtagal noqoto inay ka baxdo dacwadaha ka dhanka ah Sacuudiga ee ay ka furtay Ururka Ganacsiga Dunida iyo Hay-adda Duulista Hawada ee Caalamiga ah. Markii ay soo baxday bishii lasoo dhaafay in wareeyayaal ka tirsan Aljaziira la jabsaday teleefanadooda iyadoo la adeegsanayo basaasnimada Israa'iil, dad badan oo Imaaraati ah ayaa si weyn uga dhaqdhaqaaqay go'aanadani saamaynta ay ku yeelan doonaan. Imaaraadku wuxuu ka mid ahaa waddamada sida adag uga soo horjeeday Qatar isu soo dhowaanshaha dalka Qatar. Inkastoo Sacuudiga ay ku jirtay xanibaadaha xidhiirka ah ee ka dhanka dalka Qatar, Imaaraadku waxa uu si aan caadi ahayn u riixayay cadaadis kasta oo ka mid ah dalka Qatar. Markii Imaaraadku saxiixay heshiiska Israa'iil, waxaa si xamaasad leh looga soo dhoweeyey gudaha dalka Imaaraadka. Qatar uma badna inay hesho xamaasad la mida soo dhoweynta xidhiirka ka dhexeeya Imaaraadka iyo Israa'iil. Kadib markii xiisadda Khaliijku bilaamatay, jawaabta Qatar ma ahayn oo keliya inay u sii dhowaato Turkiga iyo Iiraan, laakiin sidoo kale waxay adeegsatay warbaahinteeda, xarumaha fikirka, kooxaha xuquuqda aadanaha iyo kuwa kale si loo faafiyo sheekooyinka xun ee ku saabsan Sacuudiga, Masar iyo Imaaraadka. Tanna waxay ahayd olole cad, iyadoo la adeegsanayo habab shaki leh sida faafinta wararka xun oo lagu bartilmaameedsanayo amiirka dhaxal kale ee boqortooyada Sacuudiga iyo dalka Imaaraadka Carabta. Qatar ayaa la odhan karaa waa guulaystaha ugu muhiimsan, waxayna la kulantay dalka Qatar jug weyn oo lagu cadaadinayay Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, balse wuxuu ku dhammaaday si been ah dhammaanba cadaadisyada iyo eedeymaha loo soo jeediyey dalka Qatar. Sheekh Tamiim, maamulaha Qatar, waxay u badan tahay inuu ka soo bixi doono iyadoo la caddeeyey qaabkiisa adkaysiga ah dhammaan caqabadihii ay kala kulmeen dalalka Khaliijka ah. Guud ahaan sumcadda Qatar ee siyaasaddeeda iyo dowladdeeda, iska caabinta nasiib darrada ah ee dariskeeda waaweyn iyo kuwa awoodaha badan, waxay u badan tahay inay ka guulaysatay si farshaxanimo leh. Gobolka saamayn intee la eg ayay ku yeelan kartaa guud ahaan isu soo dhowaanshahani? Markaan joogno Turkiga, warkani waa war wanaagsan. Kadib markii xiisadda Khaliijku ay bilaabatay 2017-kii, Turkigu wuxuu ka mid ahaa quwadihii ugu horreeyey ee si xooga uga soo horjeestay go'doominta. Madaxweynaha Turkiga Erdogan waxuu cambaareeyey go'doomintaasi mid aan Islaamka.
Aan xal u ahayn marka loo eego difaaca qarannimada, sugnaanta diblomaasiyadda iyo sidoo kale ilaalinta midnimada dalalka Islaamka ah. Turkiga oo raadinayay xidhiir wanaagsan oo lala yeesho Sacuudiga xiisadda Khaliijka waxay wiiqday rajadii laga qabay isu soo dhowaanshaha Ankara iyo Riyaad, laakiin xiriirka Qatar iyo Sacuudiga ee u socda jihada wanaagsan, Turkigu wuxuu dhisi karaa xiriir adag oo lala yeesho Riyaad iyada oo aan la wiiqin isbahaysiga Turkiga iyo Qatar. Muran ballaadhan ayaa sidoo kale ka dhex jiray Masar iyo Turkiga oo isku khilaafsan meelaha qaar. Ankara waxay taageertaa Ikhwaanulmuslimiin. Waxaa jira dagaal wakiil ah oo ka socday Libiya, halkaas oo Turkigu sidoo kale uu ciidamo u diray. Sacuudiga, Masar iyo Imaaraadka Carabta ayaa taageerayay Khaliifa Haftar, waxaana diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka socda Shiinaha loo diray inay caawiyaan Khaliifa Haftar. Turkiga ayaa sidoo kale waxauu diray diyaaradaha droniska ah Soomaaliya. Turkigu wuxuu ka dhisay xarun military oo uu kaga hortegayo dalalka Carabta ah. Sidaa darteed Imaaraadku wuxuu maalgashi ku sameeyey Somaliland. Turkigu wuxuu ka hor yimid heshiisyada Abraham ee Israa'iil. Warbaahinta Qatar iyo xulufadoodu waxay ka howlgaleen sheekooyinka ay ka qorayaan heshiisyada nabadeed ee cusub inay yihiin keligii talisnimo ee lala gelayo Israa'iil. Su-aashu waxay tahay, riixitaanka xasiloonnida gobolka iyo isu soo dhowaanshaha Sacuudiga iyo Qatar iyo aragtida weyn ee Abu Dhabi ma ku adkayn doontaa khilaafaadkani? Imaaraadku waa mid ka mid ah tartamayaasha ugu horeeya ee la tartamaya Turkiga halgamka loogu jiro saamaynta siyaasadeed iyo tan diimeed Afrika ilaa bartamaha Aasiya, waxayna noqon kartaa isbeddel ku yimaada istaraatiijiyadda Imaaraadka. Aqoon-yahan ka tirsan Bariga Dhexe, Semol Ramani, ayaa dhowaan ku dooday awooddii adkayd ee Imaaraadka iyo dadaaladeedii khasabka ahaa ee ay ku doonaysay inay ku horjoogsadaan horumarka Turkiga inay guuldaraysteen. Dadaalkaas waxaa ka mid ah taageerada military oo hogaamiyaha fallagada ah ee Libiya, Khaliifa Haftar, hanjabaadaha lagu cunaqabataynayo Algeria si looga joojiyo iskaashiga ay la leedahay Turkiga, oo ay weeliso kala qaybinta Soomaaliya oo Turkigu kaalin weyn uu ka qaatay inuu qaato taageeridda dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya, dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya.